Halkani waa goobta loo asteeyay in laga dhiso xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley. Waxaa muddo la diyaarinayay in halkani noqoto xafiiska xeer ilaalinta gobolka Gabiley, waxaana halkani hore u deganaa qoysas danyara, kuwaas ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u dhistay guryo si bedel loogu sameeyo halkani loogana hirgeliyo waax muhiim u ah cadaaladda. Maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, xeer laaliyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, xubno ka socday hay-adda UNDP iyo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si wada jira waxay maanta u dhagax dhigeen xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley. Xuseen Cali Khayre, xeer ilaaliyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, ayaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismahani loo soo maray, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Farxad bay noo tahay inaanu dhagax dhigno xafiiskii xeerlaalinta gobolka Gabiley oo laga dhisayo magaalada Gabiley. Runtii anoo ku hadlaya afka xeeraryaha guud ee qaranka oon maanta inala joogin oo shaqo qaran ku maqan, waxaan u mahad celinaya ugu horeyn Midowga Yurub oo bixinaysa lacagta ku baxaya dhismahan iyo dhismayaal kale oo dalka laga fulinayaba, sidoo kale hay-adda UNDP. Waxaan kale u mahad celinaynaa dowladda hoose ee Gabiley oo sidaynu ognahay meeshan waxaa dee qoysas baa geli jiray ilaa iyo intii dalka lagu soo noqday, oo taaqudheeda hawl badan baa ku baxday. Runtii waa laga saaray maadaama dad dan yar ahaayeenna dee kharash ay ku baxaan iyo meel degaan baa loo sameeyey, oo taana waxaa qayb ka qaadatay dowladda hoose ee Gabiley. Sidoo kale waxaan mahad celinaa barasaabka gobolka Gabiley oo dardargelinta hawshan iyo inay suurta gasho ee hore hawsha loo dedejiyo qayb weyn ka ahaa. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu xafiis ina anfaco oo mustaqbal dheer qaranku uu ku adeegto inoo dhismi doono, insha Allahu tacaala.
Xubno ka socday hay-adda UNDP iyo guddida qandaraasyada qaranka, maayarka degmada iyo badhasaabka gobolka ayaa sidoo kale ka mahadnaqay dhagax dhigga xafiiska xeerlaalinta gobolka, kaasi oo muhiim u ah laamaha cadaaladda ee gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu aad baan ugu farxsanay maanta inay halkan soo gaadho mashruucan dhismaha xafiiska xeerlaalinta guud ee gobolka Gabiley, mashruucaas oo labadii 3 bilood ugu dambeeyey aanu ka wada shaqeynaynay hay-adda UNDP oo fanka bixinaysay iyo xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiley oo runtii isu xilqaamay in la helo dhulkii laga dhisi lahaa dhismahan.
Dhismaha meesha laga dhisayana kolley controlkiisa annaga iyo qolada tender boardka iyo gobolka iyo maarata xeer ilaalinta iyo kolley waa kormeerka iyagu waa badan doonaayo, waa imanaynaa.
Mudane guddoomiye, aad bay farxad noogu tahay maanta inaan kala soo qayb galno dhagax dhigga xafiiska xeer ilaalinta gobolka Gabiley. Xafiiskan oo loogu talagalay inuu hoy u noqdo waaxda xeer ilaalinta oo aada ugu muhiima fulinta cadaaladda. Sidoo kale mashruucan oo ay maalgelinayso Midowga Yurub wuxuu qayb ka yahay mashaariic dhowr ah oo lagu dhisayo xafiisyo, iyo muhiimaddu waxa weeyaan in aan muujino in Midowga Yurub uu garab taagan yahay dowladda Somaliland.
Jeclayna uga mahad celino Midowga Yurub oo maalgelinaya runtii mashruucan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Waa taageero aad iyo aad u qiimo badan iyo hay-adda UNDP oo fulin doonta mashruucan. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in adeeg sharci oo wanaagsan runtii lagu qaban doono. Wuxuu ka mid yahay mashaariicaha gobol ahaan noo muhiimka ah. Saa laga hadlayay, mudduu soo jiitamay, muddadaana runtii waxay ahayd in farsamo ahaan loo helo meel ku habboon. Maantana aynu joogno meel runtii ku habboon ay maxkamaddii iska soo horjeedaan. Waa mas-uuliyad dowladda saaran in shacabkeeda runtii ay ka warhayso, dar yeesho. Halkan laba qoys baa deganaayo runtii aad iyo aad u jilicsan oo dad duruuf ahaan, dhaqaale ahaan na hooseeya, xanuunana iska lahaa oo qaarkood naafa yihiin. Dabadeedna waxaanu maaraynay ka dowlad ahaan, annaga iyo xafiiska xeer ilaalintaba, in dadkaasi runtii aan cidlo la dejinay guryo loo dhiso oo ay degaan. Marka iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu asturo.
Runtii waa maalin weyn, hawl runtii tacab badan kusoo baxay, marxalad badan soo martay, mar dhulka la raadinayay, guriga la baneynayay, shaqo badan laga soo qabtay, iyo mar fanka la raadinayay. Hawshaas oo dhan way soo dhammaatay. Runtii si gaara waxaan ugu mahad celinayaa runtii cidda fanka bixisay, Midowga Yurub iyo hay-adda UNDP, tender boardka runtii isaguna runtii transparent kusoo xulay oo shirkaddaa ku guuleystay siiyey, xeraalintoo runtii dadaal badan ka gashay, iyo ugu dambeyn dowladda hoose degmada Gabiley, maayarkeeda iyo golaheeda deegaanka runtii shaqo weyn ka qabtay. Bulshadii halkan deganayd, maadaama dad muwaadiniina yihiin, xaqna waddan ku leeyihiin, u raray.
Runtii meel ku habboon inay dejiyaan oo meeshiina baneeyey, meeshuna aad ogtihiin inay ku habboon tahay xeer ilaalinta maadaama maxkamadda ka soo horjeedo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.